Kooxaha u ololeeya xuquuqal insaanka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha qaxoontiga ayaa waxay ugu baaqeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriisku inay si cad u soo bandhigto tirada dadka muhaajiriinta ah ee ku dhintay guryaha ay dejisay dowladdu. Tirada dadkaasi ayaan la isku raacsanayn, iyadoo hay-adda caafimaadka u qaabilsan Ingiriiska ee magaceeda loo soo gaabiyo NHS ay caadiyan soo bandhigto tirada dadka ku dhinta goobaha caafimaadka. 51 qof ayaa waxaa la sheegay inay dhinteen sanadkii 2024-kii, halka sanadkii kasii horreeyay 2023-kiina ay dhinteen 11 qof. 12 qof oo kalena waxay dhinteen sanadkii 2019-kii. Laakiin dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in sanadkii 2024-kii ay guryaha lagu haya ku dhinteen 30 qof oo keliya. Dadka dhintay qaarkood waxay kasoo kala jeedeen dalalka Albeniya, Iiraan iyo Ciraaq. Qaar ka mida dadkani waxay u dhinteen tacadiye ay kula kaceen dadka ka shaqaynaya guryaha ay dejisay dowladdu. Hase ahaatee, warbixin kaloo la soo saaray waxay tilmaamaysaa in dadka qaarkood ay u dhinteen arrimo la xidhiidha caafimaad darro ay ka mid yihiin caabuqyo iyo cudurro laga daaweyn karayay, halka qaarkoodna nafta ay isdhaafiyeen. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in tirada dadka ku dhintay guryaha lagu hayo lagu dari doono kuwa iyagoo tahriibaya ku dhinta biyaha Ingiriiska marka ay kasoo gudbayaan dhanka Faransiiska. Boqolaal kun oo qof oo muhaajiriina ayaa Ingiriiska waxay gelayeen shantii sannadood ee ugu dambeeyey, iyadoo tiradii ugu badnayd ee tahriibayaali muddo bil gudahooda ay gashay toddobaadkani. Inkastoo wakhti ka bilaabmayay bartamihii Nofembar aan la arag wax tahriibayaala, laakiin badda oo cimiladeedu degan tahay ayaa waxay sahlaysaa in dadku ay sii wataan safarkooda wakhtigani. Ku dhowaad 40,000 oo qof oo muhaajiriina ayaa dowladdu waxay ku daryeeshaa huteelo, arrintaas oo ay ka dhasheen mudaharaadyo ay dhigeen dadka dhaladka ee Ingiriiska oo iyagu kasoo horjeeda in cashuurtooda huteelo lagu dejiyo dad Ingiriiska kusoo galay si sharci darra.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.